Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aalaab idinkala socodsiino TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkeena xilligan waxaa marti inoogu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa. Professor Dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Intii ka dambeysay burburkii xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxa uu ahaa siyaasi si weyn uga dhex muuqda siyaasadihii isbedbedelayay ee dalka Soomaaliya. Ka horna haddii aan dib u laabto, waxa uu ahaa bare wax ka dhiga Jaamacadda Ummadda. Professor Dalxa, dad badan baa laga yaabaa markay arkaan inay yidhaahdaan xildhibaankii hadduu meesha fadhiisatay barnaamij siyaasadeed inay iga sugayaan. Fanka iyo suugaanta laftirkeeda ayuu qayb ka yahay. Professor Dalxa ma siyaasiba mise waa fanaan? Isaga ayaa inooga jawaabi doona.
Horta inkastoo fanku runtii dadna wax badan ay horta ay ka aaminsan yihiin, ay iska dhici karto hadda inuu yahay waqti dadka ay wax garteen oo xoogaa yar bulshada Soomaaliyeed, xoogaa caalamka, marka dad madaxweyneyaal hadda oo gabyo heeso oo music tumo ayaa jiro. Dadkii sidaas oo kale xogtaasi haya waxaa laga yaabaa inay caadi u noqoto, laakiin waa dhici kartaa inay la yaab ku noqoto, inkastoo mar hore heesaha igu dambeeyeen maaragtay markaad saartaan heesahaygii kuwa hore oo kamid ahaa inay yidhahdaan ma ninkii Dalxaha see waaye, ma goormuu haddana sheekadan iyo waxaan mise horey marka. Laakiin kuma aanan laabanin, welina waxaan iska ahay dadka niyadda ka taageersan ee fankana jecel, qiimeeyana, weliba in wax badan inaan kasii qorana sii jecel.
Taariikhdaada lama soo koobi karo, waa gartay. Bal waxaan jeclaan lahaa markii la yidhaahdo Professor Dalxa, barnaamij fanna aanu ka hadlayno ood marti noogu tahay, dib marka loo laabto, kooxaa jiray dalka Soomaaliya oo fanaaniin ah, ama Heegan ha aato ama Waaberi ha aato ama Halgan ama Horseed, kooxdee ka tirsanaan jirtay?
Aniga kooxna maaragtay kama mid noqon, laakiin hobbigayga ayaa fanka uu ahaa yaraanteydii intaan ardayga iskuulka maaragtay dhiganay, gaar ahaan intermediate-ka ilaa secondarygaygii ilaa aan soo gaaro jaamacadda. Markii dambe oo aan fanka markaasi aan xoogaa yar hakin doono, laakiin ma dhicin inaan marna aan koox aan ku biiro. Waxaase mar waliba ii suurtageli jirtay markii aan anugu magaalada Wanlaweyn horta aan ku dhashay, aan ku barbaaray, ayaa Xamar markii aan usoo wareegtay anoo secondary schoolna markaa dhiganayay, runtii shaqana markaasi aan waday oo saan ku sheegaybo arrimaha shaqaalaha hogaanka dhismaha xoogga ayaan accountant ka ah, ayaa waxaa ii suurta gashay inaan heesaha hirgalay oo aan ka qayb galo.
Markaad fiiriso, professor, suugaanta Soomaalida, maxaa farqiga horta u dhexeeya ka suugaan ahaan?
Suugaan Soomaaliyeed waxay leedahay maaragtay horta marka u horeyso dhammaan waxyaabaha laga heli karo marka aad fiirisid suugaanta adduunka ee inta la dhihi karo way ugu culus tahay, gaar ahaan marka la isbarbardhigo suugaanta Carbeed. Waxay suugaanta Soomaaliyeed ay maaragtay kulmisaa mathalan gabay, geeraar iyo guurow, raambur iyo waxyaabaha kale ee kusoo ururi kara sheekooyinka, maahmaahyaha, cayaaraha maaragtay ee folklore-ka ah, ma gartay? Si kastaba ha ahaato, waxaa meesha marka aanan ka marnayn oo iyada loo baahan yahay in aan xusno, heesaha ayaa iyagana waxay yihiin kuwa aanan meesha ka barnayn. Si kastaba ha ahaato, halka Carabta oo ayaga ay yiraahdaan nudm iyo nathr, tix iyo tiraab, ayaa haddana waxay tahay mid inta fara badan suugaanta Soomaaliyeed iyada lagu salaysiiyey inay tahay oo tix oo ah sida gabayga oo kale oo qaafiyad iyo rhythm, ma garatay, iyo naqam waxa la yiraahdo oo laxan oo markaasi lagu garto leh, iyo miisaan oo markaasi oo isagana lagu jaangooyo leh. Laakiin halka Carabta nathriga ay ka yiraahdaan ayaa annaga waxaan qabnaa geeraar oo ereyo gaagaaban ka kooban ee isagana qaafiyad leh, la ilaaliyo maaragtay nidaam ahaan qaanuunka suugaanta markaasi hal abuurka looga baahan yahay inuu uu maaragtay u tixgeliyo. Marka sidaasi ayaa suugaanta iyadoo haddana ay qeybo kala duwan ay u kala baxdo ayaa misana suugaanta haddana waxay saameyn hadba iyada ay qaadataa wejiga suugaantaasi deegaanka iyo bii-ada dadka ku nool mujtamacaasi, ragga hal abuurada kasoo dhexbaxaya waxa iyaga ay ka corinayaan Haddii uu yahay mathalan nin bii'a dhaqan baadiye oo ku nool, suugaantiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa baadiyaha iyo wax looga dhaqmo. Ama haddii xoola dhaqata uu yahay, waxay noqonaysaa suugaantaasi mid saameyn ku yeelata dhinaca dhaqanka xoolaha iyo maaragtay wax la maaragtay halmaala bii'adaasi ee maaragtay reer guraaga. Sidaa ayaa haddii uu yahay hal abuurkana nin bii'a beeraley uu ku barbaaray ama dhul beereed, markaasi iyadana biyaha iyo webiyadii iyo ama wixii ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa oo asiga ku noolaa suugaanta isaga uu ku mahmaahayo ama uu murtida uu ka tirinayo, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqdo.
Dad badan baa waxay naga sugayaan Dalxo heesaya inay arkaan. Waxaa laga yaabaa adoo xildhibaan ah, adoo wasiir ah, mas-uul dowladeed ama markaas uun xaalad xilligaas jirta ka hadlaayo, adoo heesaya caaw in laga arko bal Universal heesta ugu horeyso ood noo soo qabanaysa heesaha.
Sinkron waxaa iskale fanaankii abwaankii aan sheegay, Cali Diiriye Cali Gaab, mahadi ha ka gaadho. Runtii laxanka waxbaan ku leeyahay, muusiga tafatirideeda iyo baarsoolaha codka dheer Daawud Cali Masxaf baa iskale. Kooxdii waa beri baana tumaysay, waana heestii aan heesaha hirgalay aan ku guuleystay, kaalinta koowaadna aan ku galay. Weliba isreebreebkii haddana laiskugu keenay fanaaniintii kaalinta koowaad gashay. Allahu naxariista saaxiibkayga kuusoo kurtunwaari aan ka xasuusta ragga ka mid ahaa, haddana misena mar labaad kaalinta koowaad aan ku galay bay ahayd.
Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Shaxdaageeya joogto kaymaa biyaha shubeeniyo kuusha kaalan dooxo weliyaan shiiraba gelin. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Oo shilaa uga qortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madowiyo shaash lagu hareeye. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Ama shaaca dunidiyo adcidooshin joogtaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shidaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay.
15 jir Shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana shaytaan. Waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, waa 15 jir Shiikh wacaani dhalaye, sharta laga daboolo lagana shaytaan. Shaxda geela daaqo shuqda lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay beexshibaaxinaaye. Shaxda geela daaqo shuqda lagu dareersho meeluu roob shanshada dhigay beexshibaaxinaaye. Oshalaw barfayso midib shiriin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse. Oshalaw barfayso midib shiriin ladeediyo casaarkii shirbayso arshabeelinayse. Oshucuubka kuruskiyo shushubgara araleedaad sharafteeda leede. Oshucuubka kuruskiyo shushubgara araleedaad sharafteeda leede. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shan karoon haweenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, shirkaanka amaana shaydaanka tilmaama, markii aan isla showre sheekaystu kaligay. Waa 15 jir Shiikh wacaani dhalayey waa 15 jir. Shiikh wacaani dhalayey sharta laga daboolo laga naaray shaydaan. Waa 15 jir. Shiikh wacaani dhalayey waa 15 jir. Shiikh wacaani dhalayey sharta laga daboolo laga naaray shaydaan.
Waxaan filayaa dad badan, Professor Dalxa, heestaada inay ka heleen ama waaye waaye ay xasuusteen. Waxaa laga yaabaa axsaab hore oo cuslaata inay qayb ka tahay dadka fiirsanaya ama fiirsadaba heestan. Waxaan jeclaan lahaa, buuggani waxa uu ka hadlayaa doorka masraxa iyo suugaantu ay ka qaadan karaan ama ay ka cayaari karaan dhaqanka, fidinta dhaqanka iyo luqadda. Bare baad ahayd jaamacadda ummadda ka ahaa, hawshaaduna way ahayd dhaqanka iyo afafka. Saameyn intee la eg bay deegaanada ama bey'adda qofka uu ku nool yahay lahjad ay ku lahaan kartaa? Buugganna waxaan jeclaan lahaa brief yar dadka bal ha, maadaama suugaan badan ay ku aruursan tahay.
Luqadda ay ku qoran tahay ay tahay luqadda Carabiga oo takhasuskayga ay ahayd runtii, looguna magac daray buuga Aladab walmasraxiya fi Sumaal, yani dowrka suugaanta iyo masraxa Soomaaliya ay ku leeyihiin. Isla markaa haddana markaan Soomaaliya guud ahaan dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo dhammaan ayay wada taabanaysaa, haddana waxaa iisii weheliyey wa dowruhumaa fi nashri alluga alcarabiya fi Somaal, xataa fidinta haddii loo baahdo afka Carabiga oo iyada luqadda labaad ee ama luqadda rasmiga ee dhamtirkeena qaanuuniyan, oo sida hadda aan uu qorayo maaragtay dastuurkeena ama axdi qarameedkeena luqadda koowaad ee dalka ay tahay, ayaa waxaan ku muujinayay in marka ugu horeyso ummad Soomaaliyeed inay tahay ummad ahaan ummad qadiimi ah oo taariikh facweyn leh, luqad hodan ah leh, runtii soo dhoweyn karta midda Carabiga haddii aanan barbar dhicin, isla markaasna murtideeda iyo mahmaahyadeeda iyo xikmadeeda iyo balaaqadeeda runtii ay noqon karaan kuwa dalal fara badan afafka hadda caalamiga ah lagu tiriyo haddii ay heli lahayd waqti maaragtay fog in la qoro ama in maaragtay la siiyo wixii ay maaragtay mudnayd, inay maanta adduunyada ay ka geli lahayd meel runtii muhiima aanan luqadaha qaarkooda maanta caalamiga aanan gaadhin. Sidaasi darteed ayaa marna si taariikh ahaan baan luqadda iyo facweynideeda aan usoo qaadanayay kalimada ku jira anoo barbardhigaya luqado kale oo caalami ah oo adduunka oo luqadaha qadiimiga lagu maaragtay na sheego, oo luqadii faraacinada oo kale, tii barbariyiinta oo kale, oo aan bahda kushiitikada ay isla wada yihiin af Soomaaliga. Waxaan barbar dhigayay luqadda Carabiga oo iyadu maaragtay sugaan ahaan ee raggii jaahiliyada xataa ee gabayada tirin jireen iyo raggaha Soomaalida ee hadda joogo ee qaarkoodana laftirkooda aad moodid inay isku xilli noolayeen, oo Imru'ulqays iyo Zuhayr ibnu Abi Salma iyo Naabiqatu Dhubyaan iyo raggii la dhihi jiray, oo raggii Carab waqtigii jaahiliyada aad magacooda usoo baxay oo in gidaarada lagu maartay qabto ama lagu soo bandhigo suuqyada waaweyn ee Cukaad gabayadooda ay ahaayeen, oo runtii hadda aan ka faallay karin, rag la mid ah gabayada ay tiriyeen inay isku soo barbardhacayeen, oo markaad fiirisid markay faanka ay wax ka tirinayaan ama markay ama gabayada baroordiiqa ay tirinayaan ama gabayada jacaylka ama ay tirinayaan ama gabayada markaasi maaragtay la oran karo waa un dagaalgelin iyo maaragtay iyo guubaabo, kulli waxaad moodaa in Soomaalida gabayadeeda iyo gabayadaasi marka ee dalkaasi aan idhaahday dunidaasi ee Carab ee taariikhda fog leh inaysan ka yaraysanaynin. Anthropology ahaanna haddana dhinac kale ayaan fiirin jiray ummaddan Soomaaliyeed inay tahay ummad qadiimi ah oo lasoo jaan qaaday. Markaad fiirisid Ummadihii hore ee baaba'ay qaarkood hadda wax aan ka noolayn xadaaradahoodii oo akadiyiintii iyo ay lamid yihiin iyo ashuuriyiintii iyo raggii la oran jiray. Markaad fiirisid meelaha ayaga ay taabanayaan, marka ayaga ay cabirayaan dareenkooda, haddii mid uu maarata xoolo dhaqato uu yahay, waxaad soo qaadanaysaa jaahiliyadii carabtii ilaa iyo waqtigii umawiyiinta xataa haddii lasoo gaaray ilaa iyo hadda suugaantooda markaad barbar dhigtid, waxaad isleedahay isku meel may wada joogaan dadkan. Markaad soo qaadatidna waqtigii Cabaasiyiinta oo ilbaxnimadii ay furantay oo adduunkii wax dhisasho iyo jardiinooyin iyo carab ay baratay iyo xukunkaasi u yimidna, markaa fiirisid waxaad isleedahay dadkan ma isla wada noolaayeen. Mathalan tusaale markaan kugu soo qaato Nayruuska mathalan ayaa waxaa ka mid ah heesaha oo heesaha Soomaaliya ugu caansan ee Magool iyo ay ku luqeeyeen Maxamed Suleymaan. Gabaygaasi, murtidaasi ay tiriyeen fanaankii waxaan malaynaya Axmed Cali Cigaal, ninkii albaadarka ahaayeen magaciisii Hebel Cigaal, ayaa haddana waxaad leedahay nin Buxtari la oran jiray oo gabyaa carbeed ahaa inay isku xilli noolaayeen, sida heesta iyo waxa isla siday wada qaabsan yihiin. Kani wuxuu leeyahay mathalan Buxtari xilligaas ee Cabaasiyiinta uu tirinaya murtidan: waqad nabaha Nayruusu fi ghasaqi duja awaa'ila wardin kuna bilamsi nawama. Yani Nayruuska wuxuu yimaadaa sidiisaba xilliga marka jiilaalka uu baxo, guga u yimaado, dhirtuna ay magoosho. Oo markaa wuxuu leeyahay Nayruuskii markuu yimid baa waxay mugdigii ay ka toosiyeen noloshii dhirtii iyo wax allaale wixii markaasi baaba'sanaa ee ayaga nafta magartay ka tagtay, waxayna u soo celiyeen nolol cusub ya oo aad moodid inay ka toosinayaan. Oo markii gugii baa yimid, ka kaca, ka kaca, ka kaca, magartay, oo la yiri maartay ayaga halkii ay ku maartay ay ahaayeen kuwo markaa mayd ba ayaa nolol dib waxay ugu soo noqotay markuu Nayruuska u yimid. Marka ataaka rabiicu talqu daaxikan, waxaa yimid gugiyo asigoo aad moodid inuu qoslayo ayuu leeyahay, ma gartaa? Ha, ma garta? Wakaadaasa an yatakalama, yani inuu hadlayo oo kale ayuu marka barkee geedihii waxaa furmay, fiyoorihii baa kala dilaacaya afkiisii, markaas ubaxii baa kala qaadaya afkii, waxaasoo dhan noloshaasi ee wada farxadda ee wada qoslaysa bii'ada ayuu kasoo qaadayaa tilmaanta uu siinayo quruxdeeda. Annagana waxay leeyihiin fanaaniinteena markay labadooda isdhaafsanayaan: Nayruusku waa ciid, waa nagi adduunyada, waa nuur kalgacal kuye nasiibo, waa nuur kalgacal kuye naftaydow. Yani waxa waaye marka waxaad is leedahay marka nimankaa marka bii'adaasi ayaa waxay siisay iyo dareenkaasi iyo caqliyadaasi isku xiran inay tahay mid Isku cabir dhow.
isku cabir dhow. Waa gartay. Markaanu fiirino fanka Soomaalida ama akhlaaqiyaadka fanka looga baahan yahay, maxaa horta sharci ah oo ka reeban fanka? Maxaase qofka fanaanka ah markuu meel istaago uu ka turjumaya horta?
Fanaanka horta markuu soo istaago ama ninka marka la yidhaahdo hebel gabaygan isagaa tiriyey, ama ninka haddii la yidhahdo heestani isagaa alifay, ama gabadha haddii la yidhahdo buraanburkan ayadaa tirisay, ama markii la yidhaahdo murtidan iyo masraxan ama riwaayadan waxaa sameeyey nin hebel, horta ninka marka u horeysa waxaa laga soo cabirayaa ninkaasi asaga qof ahaan waxa uu ninkaasi gaarsiisan yahay dareen ahaan iyo caqli ahaan, garasho ahaan iyo shucuur ahaan, maaragtay ninkaasi meesha uu ka geli karo bulshada. Sababtoo ninba ninka isaga uu dareenkiisa iyo aragtidiisa ay kasii fog tahay ayaa hal abuurkiisana uu kasii culus yahay. Marka ugu horeyso qofka waxa uu alifayo ama waxa uu tirinayo waxa ay cuntami karaana loo baahan yahay nin weyn iyo nin yar, oy ka gadmi karaan, ayna u istaagi karaan, ayna dhegeysi gal u noqon karto. Maxaa yeelay murti nin yidhi ama gabay nin tiriyey ama hees gabar maarata ay ku luqaysay ama ay ku buraanburtay ayaa waxay noqon kartaa xikmad iskaga gudubta adduunkao dhan oo loo soo qaato halqabsi. Mathalan haddii maahmaahyahaba aan soo qaadano, nin unbaa yiri, qof ayay kasoo qaaday ma gartay?
Waa maskax qof.
Waa maskaxa qof, ma gartay?
Mathalan jinkaaga la dheel kana dheel lahow buu yiri mugti, yani facaaga la ciyaar kana ciyaar lahow mugti. Inteebaa Soomaaliyu iska maaragtay murtidaas ay dhex qaaday, qaar baa international noqday makatalay, oo waxa waaye af Soomaaligana wixii lagu yidhaahdo ayaa Carabigana ayaad ku maqlaysaa. Mathalan shimbirba shimbirkiisa ula duulaa, magarta? Hadaa u tagtid Carabta waxay ku leedahay atuyur calaa shaakilatiha taqac, shimbirba shimbirkiisa ula duulaa, saas oo kale. Marka waxa akhlaaqiyaadkaa kuusoo haray.
Markaad fiiriso akhlaaqda fanka,
Marka horta marka ugu horeyso ninka waxaa looga baahan yahay si asaga nin la dhegeysan karo ama nin waxa asaga uu sheegay ay qiimo u yeelan karaan ay noqdaan, asaga waa inuu horta bulshada nin qiimo leh uu ku noqdaa dhexdeeda. Sababtoo ah inkastoo oo la yiraahdo alxikmatu fi afwaahi almajaaniin, xikmadu waxay ku jirtaa dadka waalwaalan afkooda, haddana taa micnaheedu maaha qofka mathalan fanaanka ah ee tan aad ula jeedid markaan aan soo aado inuu mujtamaca wax ka duwan oo ay la yaabaan ama inuu ku luqeeyo ama inuu alifo ama wax ay ka yaxyaxaan inuu la soo hor istaago ama dhegahooda uu maqashiiyo ama indhahooda uu maaragtay uu tusiyo ama maskaxda uu dareensiiyo maaha. Fanka wuxuu leeyahay asluub, waxaana loo baahan yahay in la ilaaliyo. Maxaa yeele ethics ayuu leeyahay, sida saxaafadda iyo miidiyaha waxaanoo dhan kulli wax aanan lahayn qaab male.
ay u leeyihiin.
Qofka waxaa loo baahan yahay kelimadda adiga aad ku hadlaysid waa inay ahaataa mid asluubaysnaataa. Haddii xataa gabar adiga aad ammaanaysid, gabadhaas si asluubaysan waa inaad u ammaantaa, maahana gabadha jirkeeda xubnaha la xarantimeeyey in adiga afka lagu ballaariyo inaad lasoo istaagtid meel adoo ammaanayo iska dhigayo, akhlaaqiyan ma aha, waa kansalkaasi ma noqonayo, waa abuse ma noqon karo wax murti ama gabar lagu ammaanayo. Gabadhaasi waad jaa'ifaysay, meel baad oga dhacday. Gabadha waa la amaanan karaa oo indhaheeda, quruxdeeda, timaheeda, jirkeeda Ilaahay siduu u abuuray uu kala dhigdhigay, qaab asluuba lagu tilmaamo ayay leedahay.
Waayahay, waa isku soo laabanaynaa. Waxaan jeclaan lahaa heesta labaad.
Runtii dadku badanaa waxay aada u dhegeystaan dhagahoodana ay ka badbateen heestii Shankaroon. Caawa waxaan jecelahay in hees la yidhaahdo Shifo oo saaxiibkii Cabdirasaaq Jaamac maaragtay Muuse uu tiriyey oo aan ahayn classmate, waana kaban oo maaragtay heestaasi, waxaana kabankaasi runtii ku faryaraystay saaxiibkayga mahadiya ka gaadhay Daawud Cali Masxaf oo aan salaamayo.
Xilligay ahayd?
Waxay ahayd 80-meeyadii, xilli aan markaas arday jaamacadda ahaa.
Shankaroonna xilligay ahayd?
Waxay ahayd iyadana waxay ahayd habeenkii sanadka bisha 1980-kii heesaha hirgalay, laakiin waxaan filayaa heestan Shifo isla heesaha wada hirgalay bay ahayn, laakiin tumista kabanka inay 83-dii 82-dii inay ahayd baan u badinaya tan Daawud hadda Shifo uu garaacayo.
Barni Shifo.
Laakiin heesahayga badi inta u xarooday ama TV-ga ha noqoto ama idaacadaha maaragtay dalka, waxay ahaayeen kuwa heesaha hirgalay aan kaga soo qayb galay 80-meeyadii bayna ahaayeen oo horaanteedii ilaa iyo 79-kii.
Anu 15 jira shani barashadaadii shidaygu abuurto waxaan sheega maahaye. Ididkii shaxsoo yidhi ee maray shaanshada dheer dharkuu Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Bogadigu shuqsiisa kaa dhex shuuqayaa weli adna showga sii tumo waan ku shifeeye. Ceeb kuguma sheegino shaqa weeye ruux nool wuxuu sheegsanaadaba shanta ula gelayaa. Anna kuma sharaysane habeenkii la shiriirabo meeshaadiru wadataan kuu sheegi doonaa. Ceeb kuguma sheegino shaqa weeye ruux nool wuxuu sheegsanaadaba shanta ula gelayaa. Anna kuma sharaysane habeenkii la shiriirabo meeshaadiru wadataan kuu sheegi doonaa. Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Bogadigu shuqsiisa kaa dhex shubayaa weli adna showga sii tumo waan kuu shifeeye. Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Sheekadan bilowna sharaftaadan eegino. Bogadigu shuqsiisa kaa dhex shubayaa weli adna showga sii tumo waan kuu shifeeye. Adigiyo shindaaladiyo sidkii ku mehershay shuudii markhaatida adiga shaqaysta. Sacab shuruudlaaniyo shirbiyo ciyaariyo waxaan shaacin karayana kaa shelimaaye. Adigiyo shindaaladiyo shiikhii ku mehershay shuudii markhaatida adiga shaqaysta. Sacab shuruudlaaniyo shirbiyo ciyaariyo waxaan shaacin karayana kaa shelimaaye. Sheekadan bilownaad sharaftaadan eegino. Sheekadan bilownaad sharaftaadan eegino.
Abwaaniin fara badan ama aan idhaahda dadku hadda waa wada fanaan iyo wada abwaan. Marka aad fiiriso fanka Soomaalida xilligan iyo xilligii hore ee aad ku dhex jirtay, weli kamaada bixin, caawa waa nala joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa bal horta maxaa caqabado ah oy la kulmi jireen xilligii burburka ka hor iyo burburka kadib?
Runtii fanka markii aan qiimayno, markii nidaam uu dalka uu ka jiray, wuxuu ahaa fan jihaysan dhinac haddii loo fiiriyo, kontaroolan, islamarkaasna dadka loo qaadanayana dad la hubiyey, laga xaqiijiyey fankooda inay yihiin fanaaniin dhab ah, ama ha noqdaano kuwa heesa oo codkoodii imtixaan ay ku imaanayeen inay ka mid noqdaan kooxihii markaasi wadanka ka jiray, gaar ahaan weliba si xoogga waxaa loo saari jiray kuwa qaranka. Waxaa mu'alifiinta sidaas oo kale iyagana ay lahaayeen sidaas qiimeyn lagu sameeyo oo murtida iyaga ay alifaan wasnigeeda iyo culayskeeda iyo siday u ilaaliyaan shuruucda suugaanta ay leedahay. Maxaa yeelay deelqaaf kuwa hadda maaragtay ee runtii aanan u aabayeelaynin ayaa waxaa laga yaabaa in mu'alif dhan maaragtay gabay iyo hees qiimo leh inta uu tiriyey in looga saxo maaragtay ama uu ku waayo marka in aqoonsigii ama in lagu meeleeyo maaragtay mu'alifiintii Soomaaliyeed ee markaasi xilligaasi joogtay meeshii ayaga markaas ay kaga jireen kooxaha dalka, yani deelqaafka asiga laga helay maaragtay dartii la yidhi maaragtay abwaankan waa waxbaa wuu kala dhiman yahay, waxbaa ka khaldan weli, mu'alif maaragtay oo lama dhihi karo. Sidaa oo kale ayaa laxamiistaha, muusikiistaha, jilaaga, dad waxay ahayn aad loo hubiyey ilaa markaasi ay sugnaato nidaam maaragtay iyo qaab oo loo helo oo niman odayaal waaweyn oo gaamuray, mu'alifna ninka mu'alif u fadhiyo heesaa hadduu yahay heesaa u fadhiyo, laxamiista hadduu yahay laxamiista u fadhiyo imtixaanka qaadayo, muusikiista muusikiista, jilaa sidoo kale.
Nidaamka system baa lagu soo xiri jiray
Taa waxay ahayd mid fanka dhisaysay, nin walba inuusan iska soo hawoonin fanaan baa tahay kaale maarata isku soo tuur madax madax ayay waxay ka baajin jirtay.
oo wixii
Fanaaniintana qiimay u yeeshay, maxaa yeelay ninkii la yiraahdo waa mu'alif nin leh buu ahaa, ninkii la yiraahdo waa heesaa nin maaragtay dhaxalgala la dhageysto ayuu ahaa, jiraan ninkii la yiraahdo sidoo kale muusikiiste, laxamiiste, dhammaan qeybaha xataa folklorka. Laakiin ayaamihii dambe markii aan barbar dhigo waxay iska noqotay wax jaantaar rogana oo haddee nin walba ay u furan tahay ee aanan jirin cid kontarooleyso. Waxaa reebanaa markii nidaamka uu jirayna xadgudubyada qaarkooda ee qofka inuu ku sameeyo suugaanta ama aad adiga toos xataa inaad qof aad ku weerartid ama ku caydid ama qabyaalad aad u adeegsatid oo aad dadka oo aad ku naafaysid. Inkastoo dhinacna caqabad ay ka jirtayoo madax bannaani oo xorriyatul qowlka oo ninka dareenkiisa wixii xun siduu u arko ama dowladda inuu dhaliilo xaq uu leeyahay asagoo wax dhisayo, haddana uusan gudbin karin, sheeko uusan abuuri karin oo markaasi uu wax uu ku tusaaleynayo oo uu doonayo in wax lagu saxo, ama uusan samayn karin xataa karikteer. Maxaa yeelay fanku ma aha suugaan iyo hees iyo muusig iyo keliya, xataa sawirka ma aragtay oo hadda amiin iyo ay sameeyaan qeyb wuxuu ka mid yahay fanka. Xataa waxaa jirta wax weliba jansuuro oo haddaanan nimankaasi aanan okay dhihin aanan idaacadda laga sii dayn karin, TV-gana ka bixi karin. Haddii cajalad xataa recording aad ku duubato adoo lagu dhegeysiiyo keliya adii xabsi aad ku geli kartay. Oo fanaaniin fara badanna sidaan ognahay oo maanta oo Cabdi Qaybsi iyo ay ka mid ahaayeen rag fara badan xabsi ay ku wada geli jireen iyo Hadraawi iyo aan maaragtay mar weliba aan maqli jirnay way xiran yihiin. Wax loo xiri jiray ay tahay riwaayad waxay tiriyeen oo dowladda ka soo horjeeda, ama maaragtay waxay tiriyeen qolo maaragtay gabay ay dad ku weerareen, ama fanaan hebel maaragtay wuxuu qaaday hees oo maaragtay looga soo horjeedo mucaaradnimo tilmaamayso. Kulli waxay ahayd waxyaabo ee adiga jihaysan, meel laga kontaroolo leh, meel laga fasaxo iyo meel laga diido, labadaba nidaam loo dejiyey. Haddase laakiin waxa waaye qofka wuxuu rabana waa sameeyaa, qoftana nina ma aragtay iyada ma kontaroosho, xuquuq iyada qof kale ay leedahayna ma xaratay. Xataa awal waxaa dhici jirtay laxan nin leeyahay hadday heesta adiga aad saartid, ma laxankii Xamdi baad rabtaa inaad xadidaa lagu leeyahay, ma gartaya? Iska jooji saaxiib, heestan laxankan Xamdi baa iska leh. Laba erayoo isdaba taagan ee adiga aad leedahay haddii aniga lagu helo waxaa lee wow ma mirihii Xamdi baa heestan meebla hees iblaayay ku jirtay. Music baarsol keliya haddii adiga aad la soo baxday ood meel adiga ka soo dhex xadid, Waxaa lagu leeyahay waa lagu qabsanaya, waxaa lagu leeyahay ow iska jir baarsoolkan heestii hiblaaye maartay ayay ku jirtaa oo meel ka joog saaxiibow, baarsool kala keenso. Hadda laakiin waxaad arkaysaa hees dhama qoftii ay iska lahayd macal mu'alifkeedii ay joogaan in la iska soo qaato oo nin uun intuu lasoo istaago mariya xataa waxa waaye lakala dabagediyo oo cid kala maartay hagayso, cid kala maamulayso iyo cid kala joojinaysa aanan jirin.
Laga yaabo miraha inay kala qaldan yihiin.
Deelqaaf nin waxaad arkaysaa heestiisa ra uu ku bilaaba siina ayaa ku xigo sha ya asigoo haddana waxaad arkaysaa uu kusoo gabagabaynayo waxaba yaraatee adiga muusiga ii saar waay adiga meelaha qaarkooda. Walowna ay jiraan runtii dhalinyaro oo qiimo leh, fanaaniin gabdho iyo wiilalba leh, heesaha ayaga ay qaadayaan iyo niman dhalinyaro oo maartay oo mu'alifiin ah oo hadda soo baxay oo micno weyn bixinaysa, laakiin koox kaloo ka daba jiitamaysaa jirto iyadana barakadeeda qabto.
Micno leh. Yaan dhihi karnaa, yaan dhihi karnaa waa abwaan? Yaa abwaana horta?
Abwaan hadda
Mu'alif iyo abwaan laftirkiisa dadku waa isaga darsan yahay.
horta waxay ninkii xigmadiisu ama gabay dadka ku deeqsiiyo ama qoraha ku deeqsiiyo oo sheekada laftarkeeda waxay kamid tahay maartay fankay kamid tahay, sheekada gaaban, sheekada dheer qorideeda, riwaayadaha ay kamid yihiin. Ninkii waxa isaga hal abuur la yimaada ama suugaaneed ama riwaayadeed ama ha noqoto ama gabay ama hees ha noqoto ama maaragtay masrax noocyadiisa kala duwan ha ku keena ninkii waxa asaga uu soo bandhigo nin weyn iyo nin yar labadaba iyaga ay noqon karaan wax qanciya dhinac kasta oo akhlaaqiyan ha noqoto, dhinac maaragtay mira ha noqoto, dhinac maaragtay xikmad ha noqoto, dhinac miraha ha noqoto, dhinaca ilaalinta maaragtay loo baahan yahay dhaqanka iyo etikiska iyo anshaxa iyo kulli.
Dhaqanka iyo diinta iyo anshaxii.
Ninkaasaa waxaa la dhihi karaa horta waa nin abwaan ah. Ninka murtidiisana dadka oo dhan markii nin walba la yidhahdo hebel baa sidan yiri, ay noqon karto wax maskaxda ninka qaadan karta waxa uu yiri ayaa la dhihi karaa hebel allele waa nin mu'alif ah, murtidiisana waa mid ay dadku ay qancin karto ee lagu tilmaamaa. Laakiin nin kasta oo wax iska alifaba mu'alif ma aha, nin kasta oo iska heesana heesaa ma aha, nin kasta oo maaragtay yiraahdana masrax baan soo istaagayaayo sidii xataa qaabka xataa labiska iyo xataa ee dadka masraxa hortiisa ay imaanayaan ayaa waxay ka mid tahay laftirkeeda waxa ninka fanaanka dhaliil u keeni kara amaana u keeni kara. Hadday gabadha intay soo istaagto isa soo qaawiso oo jirkeeda ay ayada mara khafiifa intay soo qaado masrax 4000, 2500 qofood daawanayso, iyada cawradeeda ee banaanka iyada ay taallo, fanaanad laguma sheegi karo taasi, ma garatay? Oo sababta dhaqanka ayada matalayso dhaqan ummadeed oo dadka ayada ay magacooda ay sidatayna ay yihiin dad muslin ah oo markaas hiddo iyo dhaqan leh oo lagu yaqaano. Haddii ayada ay usoo xirato sidii naagihii Yurubka oo kale ee iyadoo markaas ayadan u arkaysa qurux, timaheedii iyo dhaqorteedii iyo dhammaanna kule ay nasakhdo oo qaab darro oo markaasi waxay gudbinaysaa waa dhaqan xun oo markaasi iyadana aanan u ahayn sharaf. Waxa ay iyada fidinaysana waa wax oo iyadana noqon kara munkar, sababtoo ah fanku ma aha isaga. Dadka qaarkii waxay ka eegaan dhinaca xun oo marmarka qaar, laakiin waxa lagu gudbiyey ayaa waxay noqon karaan ama wax fiican ama wax xun. Haddaa adiga u adeegsatid dhinaca xun ee adiga aad ku gudbisid fikrado xun, dhaqan xun, sheekooyin xun, akhlaaqiyaad xunxun, waxaad noqonaysaa nin markaa fidinayo waxyaaba ka hor imaanayo anshaxa diinta iyo dhaqanka suuban.
Waa gartay. Waxaad noo soo qabataa bal heesta xigta, waxaanu soo gaarnay qaybihii dambe ee fanka.
Waxaan soo qaadanayaa heestaydii oo inta fara badan dadka qaarkii laakiin ay xusuusan karaan, dad badan laga yaabo inayanba weli horey u maqal, hees la yidhahdo Hodan Ma Aha Dhagarey, oo jawaab ay u tahay hees uu tiriyey Allah u naxariistay Abaan Maxamed Nuur Shareeco, uuna ku luqeeyey fanaanka codka macaan ee caanka ah Cabdulla Yuusuf Hanuuniye. Ay jawaab u ahayd heestii asaga marka uu u magac daray Hodan Maad Ka Hadashaan. Marka heestan Cabdirasaaq Jaamaca Muuse oo saaxiibkaygii waxbarashada isla soo qaadanay dugsiga hoose dhexe degmada Wanlaweyn ayaa heestaasi jawaab ahayd.
Heestaas jawaab u ahayd
Heestaasa waxaan jeclahay inay si fiican miraheeda u dhuuxaan gabadhaasi Hodan mar waliba lagu eeday inay Cilmi iyada darteeda god ugu jiro, sida ay inay beri ka tahay jacaylka Cilmi inuusan iyada sida asaga uu u saameeyey iyada inuu u saameyn waaye, ama iyada dembiga aanan u xambaarayn anoo ka duulayo.
oo boodhari ka badan.
Maqal min hayaashow ragga heestaa tiriye odan iyo jacaylkii wadani horow dilay hadba meelka dablo hedhe waxaan ku Balanu kaco halkaan rabay. Taariikhda heerka hablihii markaa jiray hortaseeyahaayeen dhaqankii lahaysiyo lama huraayo caade hiidda jiray maa la og yahay. Geed haaraaca oo weyn odayaal hargaantiya mayska hor yimaadeen. Haasaa joogta cilmi odaan mawlaa tegay haase odaan ku tiri maya. Taariikhda heerka hablihii markaa jiray hortaseeyahaayeen dhaqankii lahaysiyo lama huraayo caade hiidda jiray maa la og yahay. Allah geed haaraaca oo weyn odayaal hargaantiya iska hor yimaadeen. Haasaa joogta cilmi odaan mawlaa tegay haase odaan ku tiri maya. Inkastoo faqrigu hubka caashaqu yahay, inkastoo halyay maran dadku hori biidayaan, inkastoo markii hore jacaylku waa daala, inkastoo faqrigu hubka caashaqu yahay, inkastoo halyay maran dadku hori biidayaan, inkastoo markii hore jacaylku waa daala. Allahayo wadaahuba halsi maalahaan qabo, allahayo wadaahuba halsi maalahaan qabo, waayeesa meeshaan hadalkii Casraa'iil kaga ooriye. Odmahandagare, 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 odmahandagare.
Dalxa, waxaan jeclaan lahaa bal inaad barbardhig ku samaysid heesaha laxankooda ama lahjada lagu sameeyey, hadday ahaan lahayd afka maayga, banaadirigoo kale, heesaha caadiga ee Soomaalida inta badan dadkoo dhan ay wada yaqaanaan oo ka wada siman, inkastoo kuwana laftirkooda ay yihiin heesa dadku ay wada yaqaanaan. Marka la fiiriyo heesa koonfur ninka ka heesa ama ninka waqooyi ka heesay ama ninka aalta Jubba ka heesoo kale, maxaa isleedahay farqiga udhexeeya?
Saan kuu sheegay, qolo weliba meesha iyada deegaan ahaan ay ku nooshahay, bii'adeeda ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa murtida iyada ay tirinayso, ama hees ha ku tiriso ama gabay ha ku tiriso. Hadbana qofka sida u fahmo ayay ugula muuqanaysaa quruxda heesta ay leedahay ama uu jeclaan karaa.
Ama qiimaheeda maartay uu siin karaa. Mathalan marka Baydhabo adiga aad joogtid ama Buur Hakaba ama Bakool, waxaan u malaynayaa fanaanka maanta aada codka loogu jecel yahay ama fanaaniinta aad ay u dhageystaan waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar iyo Qoomaal iyo Tarash iyo niman dhalinyaro ah oo runtii aad daleysna way dhegeysan jireen oo heesaha waxay maarata ay ku luqeyn jireen Afka mayga.
afka mayga.
Mathalan marka Xasan Aadan uu leeyahay "Lanwiima booraw beengaa ogaaday inintay baroojiye biyahaan dareertay beentay biyahaan dareertay beentay mee badansheedayo nuur sheebila lambaal marawka birmeme badbaadiya hakaw banaanshe" markuu leeyahay.
Buurtoo ka taala ballankayna haytay banooda.
Iyo markuu gabadha uu tilmaamayo uu leeyahay "Bogle yaraantiya baraaraayma sheegne indhahidoorka buu hobishay moo la yaabay lambaal maraaw kibirma badbaadiya fiidlay batay bishulaan kortay isgow badana.
kabirime
Runtii heesta miraheeda inkastoo kadis igu noqotay badi hadda aanan kor ka haynin, laakiin waa hees cajiib ah, murtida ay xambaarsan tahay. Buugaygan ee hadda afka carabiga ku qoran ayadii waxaan comparative aan ku sameeyey oo aan isbarbar dhigay murti uu sidaas oo kale shaacir carbeed uu tirinayo, uu gabar uu ku ammaanay, uu leeyahay wuxuu yiri "Muhafaafatun baydaa gayra mafaadatin taraa'ibuhaa masquulatun kazajanjeli." Yani gabadhu waa mid dhexyar oo calool maaragtay aanan lahayn, ma garatay? Runtii xabadkeedana wuxuu ku tilmaamay markaa muraayad ruumiyiinta laga keeni jiray oo aada liisha u ahayd ayay u eg tahay. Marka waxaan xusuustaa macalinkii markaasi markaan qalin jebinayay jaamacadda Suudaan inuu igu yiri, nin kaftan badan buu ahaa, "Gacanta ma ii saari kartaa dhexda yarta meesha af Soomaaliga adiga aad ku tilmaantay gabadhaasi ee maaragtay tilmaanta adiga aad siinaysay?" Marka markii sidaa laga yimaado, haddana markii Axmed Cali Cigaal uu leeyahay "Waa dhammays haweenoo dhexyarideeda madagta luqunteeda dhebiga dhaayihii jalleecaba dhibaatada harmaamay may dhiman Sulaykhoo dhulkeennay kuneesh tii ka dhaxashay quruxda Nebi Yuusuf dhalay hanaan loo dhameeyaya mawaaguu dhalaalayba ma dhibicseen ma dhalaan la jecelyaa maxalay baxbix door. Yani waxaa waaye tilmaan gabadhaasi ammaan, yani ninkaas waxba ma uusan dhaafin. Laakiin waxaa dhici karto markuu Xasan inta uu masraxa uu la istaago mathalan gobolada maarata Soomaaliyeed ee soo xiga maaragtay dhinaca waqooyiga iyo maaragtay un heesta uu ku heeso in la yidhahdo "War Xasan de muxuu sheegayaa?
inaysan Isa fahmi.
De waa maxay u fahmi waay?"
Nuxurkii ay xambaarsan.
Ha, hadda sidoo kalena waxa weye "Maxalay yubax bixin ka darqaday xareedo" asiga ninka xariifka asan Axmed Cali Cigaal markuu Baydhabo la istaago isaga okay ariku may sheego ma gorado hayno walaa usu daldalo ma hay heesta idba banfaylata, laakiin ma goran ana in la yiraahdo. Taa waxay keenaysaa ikhtilaafka lahjooyinka sida hadda kahor ay u dhacdayna qolo walibana waxaa la qiimo badan waxa iyada ay taqaan, waxay fahmayso. Mathalan beeraleydu way ka miro jilicsan yihiin iyo dadka reer magaalka, dadka xoola dhaqatada, sababtoo ah xoola dhaqatada iyada bii'a qallafsan oo mar waliba dhibaato iyo mushkilad ayaa waxaa laga yaabaa inay la maaragtay jaan qaadaan tilmaamahooda iyo qaxar iyo adduunyo gabadha rafaadka uu kasoo maro iyo inuu intuu aad maaragtay si ugu dheer yahay tilmaamahaasi. Laakiin waxa waye kan waxaa laga yaabaa banaadiriga ah oo Xamaroo kale jooga wixii bilaaja iska kahor. Hadda kahor anagoo jaamacadda dhiganayna laysku qabsaday, macallin baa wuxuu yidhi anagoo beeraley group ah gaar u baxnay iyo group oo geeley ah dhinac u baxday, waxaa la yidhi "Maanta waxaa idinka rabaa suugaan beeraley iyo suugaan oo aan isbarbar dhigno xoola dhaqataa si aan u xukunno bal labadan dhinac murtida qoladii ku sarreyso." Qoladii hadda waa taqaanaa adiga xoola dhaqata iyada waxaa waa ilkur waaye, waxay la soo boodeen markiiba annagaa horumarayno haye keena waay de nin baa xariifta nin baa gabadhi maxuu yiri waana gabar baa la amaanaya uu yiri no.
Geed iyo guri iyo
Ha, markaasuu yiri haye, markaasuu ride nin baa beri gabar wuxuu yiri mataqaana macallin waa yiri markaasuu lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maan deeqay uu yiri. Karti maxaa tiri aan niri annaka lagumood madiixoo dhashiyo sidigti maan deeq buu gabadhi ku amaanay, sidigti maan deeq.
Haye, lo iyo waxaa la maroyaale.
Markaasaa waxaa la yiri haye, ninkii muxuu ku amaanay? Hadda waa kaade gabadha wuxuu ku amaanay ma aragtay madiixoo dhashay iyo sidigti maandeeq. Waa la gartay bimacnaa marka ninkan gabadha wuxuu ku ammaanay inay hasha iyo kama dambays quruxdeeda iyo waxeedii haa.
Kama dambays.
Hayaa la yidhi, idinkana reer beeraley maxaad soo qaadan lahaydeen oo murti gabar haddii maanta hala ammaano la yidhahdo? Annaga waxaan haynaa niri, macallinow naga dhegeyso. Hee, waa la istaagay dhinaceena. Waxaa la yidhi, waxaan dhahnaa annaga gabar ninkii ammaanay dhameeyey wuxuu yidhi bocoraa tahay waa batiiqowdi, biiqaadkana waa bislaaday.
Waa bislaadi.
Ha, ee bax mina itirahdid waa iska baxa, boqola ii bannaan.
Meel kalaa helaaba.
Nimankii geeley maxaa ku ogeytahay? Waxaa la ilaahan idinku dhaarinay, bal nimankan daya ee waxa sheegaya ma tan baa suugaan ama tanaa murti ah oo gabar dhabbaa. Nimanka waxay ku leeyihiin bocor. War adeerayaal, waan idhow kaadiya, idinka adiga gabartii waxaad ku sheego haysiin geela maarata iyo waxaad ku tilmaanteen hale. Macalinka wuxuu yidhi, aniga qaylo iyo muruun iyo meel cidla baan rabo. Meeshaan waxaan rabnaa si cilmiya in loo wada hadlo. Waxaan weydiinayaa, war nimankiinan reer maaragtay xoolo dhaqato, gabadha inaad ku tilmaantaan hal, maxay qiimo iyo micno ay idinkula bixisay oo sidaasi oo idinka aad ula jeclaateen inaad tirahdaan hal bay u egtahay iyo madaxii oo dhashay iyo sidigta baandeeqa iyo kan? Markaasna macallin oo dee ninka xoolo dhaqatada ah waxa ugu weyn ugu qiimo badan agtiisa oo asaga uu noloshiisa uu ka maartay xigsado wax weliba waa geela iyo hashana dee meelay kaga taal Ilaahay baa og. Masaas baa marka qiimaha darteeda u siisan sooma ayaad gabadha u ammaantay. Ha hay beeraley idinkan, wallahi anaga bocoraa agtayna, annagana qiimaha uu ka leeyahay kan geelba ka weynaan oo lagu baahi beelaayo jiilaal iyo arag maartay xilligay doonta ha ahaato, abaar iyo aaran. Marka idinkana waxaad leedihin beeraley idinkana, annagana qiimahaas nolosheena dhanba isaga bocorkaasi ayuu badbaadiye u yahay. Ha.
U yeela deegaankiisa.
Ha, laakiin ha waxaa la yidhi yaa maxaa kaloo marka imaan karaa la yidhi oo loo baahan yahay? Kaasi waa qodob, waa kasimantiin hal iyo hal nin hal bundaana loo qoray. Geele waxaa la yidhi wax kale kusoo dara. Xoogaa madaxay warwareejiyeen, waxay kusoo daraan garan waayeen. Annaga ku dareenaan dhahnin. Haye, maxaad tirahdeen waaye? Maxaa la haddii maanta in case adiga aad magaalada adig nin dhalinyaro adoo adiga aadid labisatid oo aad magaalada cabaar aad soo meermeertid, gabar yaroo qurux badan intaad meel kusoo aragtid, aad isa soo yaro salaantaan, gabadhii intaad ka soo hesho kadib adoo kusoo noqday saaxiibadaada sheeko inta lagu weydiiyay, haddii aday aad tirahdo wallaahi maanta tuyaro bocor ah ayaa lasoo sheekaystay, maxaad u qaadan lahayd? La yidhi gabar qurux badan baan u qaadan lahaa. Soo gabar bocor ah maa hiblaayo waa bocor haddii la yirahdo waa gabar qurux badan waaye. Nimankan haddii ha sheegaano hiblaayo waa hal haddii la yirahdo, maxaa loo qaadan lahaa waaye? Todobaal ah oo aan baabuurta ka leexanaynin oo laamiga ku didayso oo aan ku leeyahay wax kalo. Nimankii waxa waaye waxay yiraahdeen annagu hadda sidaa haddii ayaga bocorka ay ku tilmaameen, annaga qiimihii ayaa may qiimaha waa ka wada simantihiina la yiri. Annaga hadda ilbaa nooga baxday mogtaa. Markii nimankii waxaan qiimahan wax kale lama hayo, waxaan idhi annaga waxaa kalan haynaa gabadha iyo bocorka xiriirka ka dhexeeyo. Maxaa waaye? Waxaa waaye gabadhu way bislaataa, bocorkana waa bislaadaa. Bocorka markuu bislaado dhexduu ka guduutaa, gabadhana markay bislaato caaday keentaa waaye. Halkaasna waju shabaha ayaa waxaan ninkan beeraleyga uu kaga ekeysay gabadha bocor hataa inuu yidhahdo hataa inay isku si u wada bislaanayaan. Gabadha markay bislaatan lagu garto inay u timaado caado, bocorka markuu bislaado lagu garto inuu asaga dhexda uu ka gaduuto. Geela idinka maxaa haysaana la yiri? Weli waa soo indhacdiyey, wax kale ma hayaan. Marka waxaa la yidhi nimankan ee gabadha ku tilmaamay geelka iyo ama hashaad ogtihiin ee weliba sanka ka faruuran ee weliba gadaal u kaadshayso, ilaahan kugu dhaarshay ka waramo, dembi may ka galeen gabadha mise way ammaaneen? Meeshii waxaa dhacday inuu macallinka uu yidhaahdo marka gabayga la tirinayo waxaa qurux badnaa kii geeleyda, laakiin markii la micneeyey kii beeraleyda ayaa qaatay. Nimankii sidii baan uga adkaanay. Murtida marka laftirkeeda haddii sida ninka uu u yaqaano keliya ee asiga loo fiiriyo, asiga uu u arko, dadka kale si aanan isaga u arkayo ka duwan bay u arki karaan.
Laakiin marka geeleyda la fiiriyo, beeraleyda la fiiriyo, la fiiriyo dadka xeebaha dega ee kalluumaysatada ah, dadka magaalada oo kale, heesaha Soomaalida markaad in badan dhegeysato waxay ku sale xataa haddii dowladnimo, mucaaradad, wax walba laga hadlaayo oo la maldahay wixii geed ama xoolihii ama deegaankii ama dhulkii, waxbaa ku wax kas waxaad moodaa in si kale dhanka geeleyda inay heesihii u badan yihiin, dabaq hoostiisa heblaayo maraysa iyo
Geeleyda hore sidooda waa dad iska ad adagoo dhaqanka Soomaaliyeedna badi iyagaa waxaa moodaa in xaggooda loo xaqliyey. Xataa af Soomaaliga markii la qoraayey iyo manaahijtii wax badan ay xoogeen, maamaayahooda xataa markaad afiirisid kulli waxay ku wada dhisan yihiin, waa ogtahay, waa un xoog iyo maaragtay iyo waabis iyo handadaad iyo wax maaragtay dadka kale ee ayaga ay ka gaabsadaan. Marka maanta laba murti aad isbarbar dhigtid.
Waxaad kala dareemaysaa labada murti meesha ay kasoo kala jeedaan, dadka nin walba dhaqankiisa sida uu yahay. Mathalan magaalo markaad joogtid, ama dadka beeraha ama dadka maaragtay magaalo ku nool, ama waxaa maqlaysaa waxa saasaga ani may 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 allahi kala kama hadlaay, afdaboolan dahab awgeele ku yimaado qaylshaa ma qado uu ku leeyahay wixiise. Haye, nimaanan hadlin hooyadii wax ma siiso. Haye, ha indha adeeg waa raasumaal. Hay, ninkan wuxuu ku leeyahay, warniyo waxaan adiga ma lihide, haddii adiga lagugu qabsaday xataa ma iska daysid. Wuxuu leeyahay se aniga iska daa maya. Hay waay, waa iska daaya. Maxaa dhacay? Iimaan Allah uur buuxiyo. Kana muxuu ku leeyahay? Ku qabso qadi maysid. Magara ku qabso Qadi maysid.
qadi maysid. Meel kasta
cadkaanu ku cunay ama ku ciideeyey. Kana wuxuu ku leeyahay, warniyo ninkan walaal hadduu ku yiri ma iska qaadanaysaa adiga? Maad adiga xoogaa yar xataa kelimadaada aad ka noqsatid oo ninkan waa ujeedaa inuu iska kaawaabinayo. May may may, walaalkaaga hadday canuuftaa gaarto gacanta ha ola jirto. Walaalow ninkii ku yiraahdo walaal uroona iska dheh, maamaayihiisii oo dhan waa xoolaad waaye, ma gartay, iyo xoog, ma gartay, ya ma gartay ya. Marka waxa waaye dhaqankaasi ee ad adag wuxuu ka soo jeedaa waxa waaye waa bii'ada uu ku nool yahay. Marka bii'adiiba mar waliba waxay tahay bii'a iyada colaadeeda sababaysa marmarka qaar xataa in laysku dilo. Ceel biyo annaga horta cabayno iyo annaka cabayno, samar maba jiraba ya.
Waa gartay. Warkaaga laguma soo koobi karaa Dalxa habeen keliya, suugaantaadana way fara badan tahay. Waxaan rabay marka laga soo tago Soomaaliga, heesaha Suudaantana waa isku fiicantihiin iyo Carabiga, hal xabo inaa caawa dhag ka siisid.
أيام زمان كانت أيام، أيام زمان كانت أيام لي فيها قصة، قصة غرام، يا مظلومين باب السماء مفتوح، ويا ظالمين ظلم الهوى مبروح، قلبي الحزين غني وغنى جروح، يشكي لمين وانت الحكم يا الروح، ليه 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 ترجع دربك جفا واشواك، ويهني غير دم قلبي يروي هواك، يروي ورودي واوتار عودي، يروي ورودي واوتار عودي، غنيت لي ما لي سواك، أيام زمان إن كانت أيام اللي فيها قصة، قصة غرام.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii. Heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aanu kusoo xiri doono, adigoo noo soo xuli doona, waxaan jeclaan lahaa, ma jirtaa horta wax intaad fanka ku dhex jirtay hees adiga saameyn dareen kugu leh, ama jacayl ha ahaato ama markaas daruufi jirtayba ha ahaato?
Ya salaam. Runtii waxaanan ilaaweyn markaan ardayga ahaa ayaan dhiganayay jaamacadda, gaar ahaan weliba dibadda, markaan Suudaan takhasuska aan u aaday. Habeen waxaan xusuustaa aniga iyo nin saaxiibkayga Abukar Jangol la jiray oo Azhar ka soo baxay, isagana aan masteredka wada samaynayna, ayaa meel nal iftiin hoostii anagoo wax ku akhrisanayno ayaa hal mar hawadu Isbedeshay.
isbedeshay.
Aniga asaga caalam kale iyo wadankii ayaa niyaddu hal mar ay kusoo xirantay. Ninba meelshii bugta asagay belbelaysaaye. Hal maraa niyaddeyda waxay kusoo dhacday heestii Cumar Nuur Rooraaye, heestaasoo ah warqadahaan isdhaafinayay la dhacay tigidhada. Waqtigaas mobile ma jirin, internet ma jirin, ma garatay? Warqad oo adiga markaad soo dirtad hal bil jawaabteeda jidka kusii jirayso ayaa la sugi jiray. Markaasaa reerihii iyo dadkii iyo ehelkii asxaabtii xilli imtixaan anagoo ku jirna ayaan yaro weynay. Markaasaa meesha murugadii ayaa nin walba halkiis mid ka yiri. Markaasaa heestaasi markay igu soo dhacday Ayaa anigoo shucuurkaysu yahay aadan maarad qiyaasi karin ayaa hal mar waxaan idhi: warqadahaan isdhaafinayay la dhacayay tigidhada, dhanka imaayaan dhakafaarka qaade, dhanka imanayaan dhakafaarka qaade, ma dhexda waxau jooge dhibsada layaa, ma dhexda waxau jooge dhibsada layaa, dunyadan dhibteeda, dunyadan dhibteeda ani lay dhameeye, ma dhammaado wakhtiga, ma dhammaado wakhtigaad soo dhawaysataay, dheeraa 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 muddadee.
Waa gartay. Say isku tihiin horta aaladda internetka isticmaalkeeda?
Xamdi, waa jecelahay, laakiin beryahan waxaad moodaa inaan soo dhici rabo. Niman baa Facebook baha la yiraahdo waxaa la sheegay inay musawirkaygii ay saarteen anigoo Dalxa ah, magacaygiina asiga nin intuu qaatay ummadda Ilaahay abuuray hadba wuxuu doono isagoo iska dhigaya Dalxa ya inuu wuxuu rabo inuu u sheego, inuu ugu gudbiyo, inuu ku jawaabo, inuu maarata ku dalbado, inuu u bandhigo. Yacni habeen baa waxa aan xusuustaa Maryam Mursal, fanaanada weyn, iyo Aamina Muuse oo ay ku cabanayaan: warar hablo waaweyn oo dad waaweyn oo ayeeye iyo waxa idin nahay eedayaal iyo war ayaan habrayara idin nahay, naga xishooda, waxay tahay wiilashiina yaryara waxaa nagu samaynaysiin. Ilaan waxa waaye aniga laftirkayga kamaba marnibo, waxa un baan maqlayaa warniyow habeen dhaweyd mar aan ani adiga Facebook aan ku wada sheekaysanayni, ma aniga warniyow nin Dalxa mar hadda dhexdaad mar aan saas mar aan adiga aan iskula jirnay, war see camal sheekadan. Goor dambe niman saaxiibada waxay soo xaqiijiyeen 15,000 oo qofood oo adiga asxaab kula ah in lagula sheekaysto, ma og tahay, Facebook oo adiga sawirkaaga saaran adduunyo waxaan idhaa internet oo adiga dhabakaanaad keentay. Waxaan idhi xadgudubyadii iyo reer magaalo joog xumadii iyo wixii haddana sidii meel weliba haddana ay u saameynaysay, haddana adduunkii casrigii iyo haddana wixii horumarkii adduunka haddana ma halkaas haddana lala aaday oo qaabdaradii iyo waxyaabihii awalba website-yada xataa un dadbaa dadka lagu caayaa iyo dadka qaarkii waxyaabaha ay qoraan isla markii waxay u adeegsadaan si asluub xumo iyo waxaanay dhaliilahan waa maqli jiray. Laakiin adigoo Xamdi a lagu garanayo oo Maxamed Kediye oo Universal adiga u shaqayso, haddii adiga sawirkaagii inta Google lagala soo baxo oo meel la saarto oo maalin walba abow abaaye abow abaaye maaragtay haya Xamdiyey, adigana adiga maaragtay adiga aadan ahayn lagu leeyahay, oo asagana ninkaas uu ku leeyahay Xamdidii Universal maaragtay wariye ay ka ahayd baan xiriir la leeyahay oo nooc kastaba ahaadee, wali miyaan inkaarayn ummadda Soomaaliyeed? Caawa fursad su-aashaada waxaan ooga faa'iidaysanayaa, niman yaa ogaada Dalxaa la idinku wareerina, aniga ma haddaba ninkaas meeshuu ka keenay iyo wuxuu ku maagay kolleyba maalin baa wakhtiga soo qaban doono oo wuxuusan garanaynin adduunka waxyaaba layskula xisaabtamo ee aaladda ilaa iyo hadda Yurub iyo America ninbaa maxkamad waxaa lagula goobayaa, ma garatay, waxyaaba isaga uu ka tabiyey ama uu ka been abuuray yani dalal waaweyn oo adduunka. Marka ragga sida fududka dembiyada ku gelayo ee magac dilkana dadka maaragtay iyaga aanan shaqada ku lahayn uu raadinayo, adinkana is ceebaynina, dadkana ceebaynina.
Waa gartay. Geeleyda iyo beeraleyda iyo waxaanu ka hadalnay dadkii xeebaha iyo dhibaatadii suugaanta isku qabeen fahamkeedii. Adiga mas-uul dowladeedaa tahay, marka laga soo tago inaad fanaan tahay, weli dowladaada wax ma ka samayso horta? Qaladaadkeeda ma aragtaa ama dowladihii ka horreeyay xataa intii ku meel gaarada ay jireen markaad fiiriso xukuumadda la soo shaqaysay intaad siyaasiga ahayd, xaaladda Soomaaliya ee murugsan wax ma ka tirisay? Afreem kugu soo dhacday?
Aniga ma ka tirina, laakiin waxa waaye dowladihii sugaan beeraleyda intaan aruurinayay, nin odaya ayaa waxaan ka wareystay, Allah u naxariistay, Laashin ah oo Cali Bagadaw la dhihi jiray. Laashin Caliyow, Xamar ka waran ba aan idhi, ayadoo higti iyo jugti si fiican ay u dhacaysa markaasi Afgooye loo joogi waayey, asigoo markaasi Xamar ka yimid oo kasoo qaxay. Markaas wuxuu yidhi: "Gaarkeygiyow, Xamar xal waa la mudaayi waa xaraaroobi," uu yidhi. "Xamar xal waa la mudaayi waa xaraaroobi, xabad xisaab aan lahayn manay kasoo xiinti," uu yidhi. Yaa Laashinow, saas maa tiri? Aan idhi, haye, maxaa kale? He, ma maqlaysid gaarkayga jugtaan, uu yiri. He, jugta laftirkeeda wax maka tiri? Maxaan u dhihi waa yiri kuwan waxaan iri ununka balmoordi maan nahay, ma buunihaynaa balmoordi, ma buuniheyaa, ma buunihaynaa.
Balmoordi baan nahay, ma buunihaynaa usberi kashaata bugtan ambaa qashoo hayna. Yani waxaan maalin walba jugta bahashan goormay halaawda waay.
Isku socoto.
Wuxuu yiri bahashan waxaa igaarka markii halaawda markuu sheegayaa markii Hargeysa la weeraraya halaawda yiri. Maxaa jira inta laga baxay si bilaayile loo waday Hargeysa dadkii fadhigeeda lagu geey yiri. Ee maxaa sugaya yiri. Hargeysa waa la gubi, waa hurdaynaa. Nimankii yiri Hargeysana waa la gubi, annagana waa hurdaynaa.
Ana kala hordeen.
Arkuwii haweysta amay halaabeen yiri. Ama ya marka waxaa waaye bahasha wuxuu yiri waa iskugu timid hadda Xamar iyo Hargeysa waa isku xiran tahay igaarkii jugta. Markaasna awal Hargeysa waxaa ka dhaco hayo, Hargeysa saasaa ka dhaco hayo isla maqli jiro haa kan hadda Xamar iga soo erisi yiri ma karta. Marka waxaa waaye maxaa tiri marka wuxuu yiri ninkii duqa ahaay hadda madaxweynihii wadanka dhan ninkii uu awood sareeyey ununka laga wada baqayo magaciisa hadii lasoo qaado maanta waa iska baxay waaye. Kabacdina wuxuu yiri afriyaan ka daba tuuray. Maxaa tiri waaye? Boqor ninkii uu ahay bandiira Soomaaliya irkulaha birdooliyaas ku dhacay oo aan la bixaynin.
Haye.
Duqii aad ogeydeen ee wadankan magaciisa markii lasoo qaado lakala haadi jiri, duqiyaaba birdooli ku dhacay uu yiri. Birdooli hadda waa ogtahay markuu dhaco qoorta waa ku dhamaa, duqii birdooli ku dhacay mana la baxay uu yiri.
Meesha ma laga baxayo.
Mushkiladahaasi iyo kuwa la midka ah ayaa waxay ahaayeen gabayadii siyaasadeed ee xilligii mushkiladda taagnaa. Markaasaa nimankii waxaa la yiri hee meesha nimankii dagaalka iyo mushkiladda iyo problemkii ku jira haddana waxaa la yiri waa taagan yihiin, waxay rabaan in la doorto. Yaa abuu uu yiri dalaad dumiseen idinka daafaad kiciseen uu yiri, dal aad dumiseen daafaad kiciseen, haddana dabaalnimadiina doorashaa rabtiin uu yiri.
Daafad.
Magarta idinkoo sidii dadka u gasheen la ogyahay, haddana waxaa rabtay in wadankan la idin yiraahdo idinka odayaal u ahaa, hiyaata hiyaata limaa tuucaduun. Magartay marka nimanka waxaa waaye afaryadooda gaagaaban ayaa waxay ku tuuranayeen wax kale oo adiga aadan dareemi karin.
Haye.
Markaasaa haye horta adiga waxaa la yidhi kaabo adiga weligaaga dadka talo iyo adduunya iyo waa loo ordoohaya, adiga seema hortaada le ma aragtay maxaa halahan le ma adiga intaa iyo beertan udhexaysa le ma dhex taagnaanaysaa, xoogaa isxorey dawla iska dhig, nin muuqdaa noqonaysa hadhowdii dadkaaga wax la qaybsa.
Waxbaa la
Wuxuu yidhi aniga bandiira horteedaan buteeri lahay uu yidhi. Marta bandiira horteeda heer Abubakaar Madaara baalka ii suren.
aha. Aan buteeri lahay.
Magartay Bakaar Madaara dadka aan ma aragtay raashinka ma aragtay ama masagada ayada cusub maahana galeyda xataa hadday iyada ay god ay gasho oo iyada bakaar noqoto xataa aanan taabaynin, ani dadkaas ay boqoreen uu yiri mar hore.
Reer Abubakar
Ma gartay hadda maba u baahnidi waxa aan dadkan loo ordayo waxa la isku dilo hayo. Fahamsama? Marka waxaa waaye suugaantaasi aad baan runtii involved uga ahaa
Maxaa kugu yaab badnaa marka intaa ku dhex jirtay suugaantaas
suugaantaasi.
ama xaaladahan isbedbedelaya?
Xaaladahan isbedbedelayo haddee wax lala yaabo oo ugu daran ummadda Soomaaliyeed ee ay soo maraan, waxaa ugu dhibka badnaa ama aan arko nin intuu qof islaameed dhibaato u soo geysta ama gabar islaameed intuu soo xumeeyo ama xoolo islaameed inta isaga ma aragtay uu si xadgudub ama aragtay isaga uu ku sameeyo, haddana qof looga dacwooda aanan lahayn.
Xor ah.
Qof looga dacwooda iyo cid markaasi ninkaasi qabanayso oo aanan jirin. Haddii adiga aad tiraahdid ninkan ka dacwow, adiga lagula yaabayo oo laleeyahay adiga waktigeen joognaa, waktigeen joognaa, ma gartay, ee adiga aad ku khasban tahay haddii intaan lagugu ekeysiiyey, ma gartay, haddii intaan lagugu ekeysiiyey, ma gartay, ma gartaa, waxbaa laga hadlaynaa warniyo dhibkaana i gaarsiiyey, maka nooshahay?
Inaa iska aamusto. Samir taag baa.
Ha, alxamdulilah dheh, iska soco.
Markaad siyaasadda ku dhex jirin ama sidan oo kale Nairobi aad joogto, Xamar haddii la tago waa lagu qasban yahay, maanta dhan mashquulaa lagu jiraa. Maxaa waqtiyada firaaqada ah waqtigaaga aad ku lumisaa?
Saddex baan u badanahay horta. Kow, maadaama xaaladda lagu jiro ay tahay nin walba stanbay adiga oo wixii soo bixi doona saaki aadan war u haynin, in idaacadaha dhegtayna ay u badnaato dhegeysigeeda har iyo habeen.
Dhegeysiga idaacadaha.
Waxa waaye ilaa idaacaduhu ay ka kala hoydaan maxaa la sheegay iyo maxaa cawada Xamar kusoo maqan tahay, waqti badana iga qaadatay.
Maxaa la sheegay? Kow.
Subaxdiina maxaa marta saaki warka muxuu waaga ku bariyeyna ilaa idaacadaha adiga aad kasoo dhegeysatid guriga kama soo baxayso. Waxay igu noqotay ayadana mashquul mid iga dhigtay. Marmarka yare aan firaaqada xoogaa inta qadada la sugaayana inaan ama cibaadada markii hadda aan soo dhamaysto inaan wax iska si akhristo Haddii xoogaa yar aan idhaahdana waaye waaye berisamaadkii bal adduunyada dib u xasuusa, Allah u naxariistee Magool iyo maaragtay adduunka wixii ka joogo raggii fanaaniinta iyo codkooda yaa maanta dhegeysataa aan is idhaahdane, marmarkoo qalkii dhabaasha caylkuna inaan dhegeysto waa iska jecelahay, aan qac ku rito.
Weli marka waxaan dhihi karnaa Dalxa fanki kama bixin.
Sida looga bixi karaa? Fanku waa nolosha, noloshuna waa fanka. Heesta gabagabada waxaan u doorayaa inay nala dhegeystaan dadka Soomaaliyeed heestii Barni, mirihii Cali Diri Cali Gaab, muusigii Hobolada Waaberi, laxankii Xasan Xaaji Indhool.
Anaa beeradaygo kabaroortay hawsto imadayskabiye. Sukaday basaasto beesha iska qariyo dadka ba'alka maraa oo sirtaydii inan bixiyo diide. Sukaday basaasto beesha iska qariyo dadka ba'alka maraa oo sirtaydii inan bixiyo diide. Igu baajacaylkii goobtii igu xumaato markuu taal wadnahaba kabidaan dhuxulo ilib lagu bislayste. Igu baajacaylkii goobtii igu xumaato markuu taal wadnahaba kabidaan dhuxulo ilib lagu bislayste. Kollay buurka soo dhacay anigo banaani daweyne. Kollay buurka soo dhacay anigo banaani daweyne. Waxaan baytaan dhigay baabacadayga maray, ma badbaa ma webiba, ma birbaa ma dhagaxba, ma burbaa ma geedba, ma bamba ma hawba. Waxaan baytaan dhigay baabacadayga maray, ma badbaa ma webiba, ma birbaa ma dhagaxba, ma burbaa ma geedba, ma bamba ma hawba. Anoon soo baraarugin waa kan ilaa baxsadaaye. Anoon soo baraarugin waa kan ilaa baxsadaaye. Bagahadowgayga gubay dabkaanigu baxaya baabaqin karayayey barniyey barniyey barniyey. Bagahadowgayga gubay dabkaanigu baxaya Baktin karayayey barniyey barniyey barniyey. Ana baadi doonkii oraan waraabiyo golaha guudme. Ana baadi doonkii oraan waraabiyo golaha guudme. Bakaylan mari karin baashaan la galaawo kabaxaan waayo wax badan ishu igu dhalatay. Bakaylan mari karin baashaan la galaawo kabaxaan waayo wax badan ishu igu dhalatay. Ibude jacaylkii ilabo warmahawo heshii baraartiyo iga bugubi maashaale beryahani la jiife. Ibude jacaylkii ilabo warmahawo heshii baraartiyo iga bugubi maashaale beryahani la jiife. Kollay buurka soo dhacay anigo banaani daweyne. Kollay buurka soo dhacay anigo banaani daweyne. Waxaan baydaan dhigay baabacadayga maray ma badba ma webiba ma birba ma dhagaxba ma burba ma geedba ma bamba ma waxaan baydaan dhigay baabacadayga maray ma badba ma webiba ma birba ma dhagaxba ma burba ma geedba ma bamba ma anoo soo baraarugin waa kan ilaa baxsadaaye. Anoon soo baraarugin waa kan ilaa baxsadaaye. Bagaadowga iga gubay dibka igu baaxaya Iga gubay kanigu baaxaya adunbaa bogsin karayay